Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Halgan iyo weliba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Maxamed Ibraahim ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo aroornimadii hore ee saaka ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaaray mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa lagu weeraray fariisin ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan ku leeyihiin magaalada Halgan, waxaana la xaqiijiyay in qaraxaasi uu ku dhintay Allah u naxariistee taliyihii CID da saldhigga booliiska Beledweyne Jamaal Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi, sida ay noo sheegeen goobjoogayaasha, waxaana sidoo kale burburay goobo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacab ah. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in gaariga ka hor inta uusan qarxin ay ciidamada kor ka arkeen, kadibna ay rasaaseeyeen, sidaasina uu ku qarxaya, waxaana goobtii qaraxa ka dhacay la wareegay ciidamo kala duwan. Dhanka kale, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa tiro hoobiyaal ah xalay ku garaacay xaafado ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee aynu ka helayno degmada Maxaas ayaa tilmaamaya in hal qof oo shacab ah uu ku dhaawacmay hoobiyaasha ay Al-Shabaab kusoo tuureen degmada. Weerarka Al-Shabaab kadib waxaa la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ATMIS ay jawaab adag ka bixiyeen weerarkaasi hoobiyaasha ahaa, waxaana wararku intaas ay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo xilli hore helay xogta weerarka Al-Shabaab ay difaacyo adag ka sameysteen deegaano dhaca duleedka bari ee Maxaasa. Maamulka degmada iyo laamaha ammaanka weli wax warar ah kama aysan soo saarin, balse dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in xalay ay cabsi aada u weyn soo food saaratay, maadaama ay halis u galeen in hoobiyaasha ay haleelaan guryahooda. Degmada Maxaas deegaano dhowr ah oo hoostaga ayaa dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya waxa ay ka saareen Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.